Hawiyow, sheekadii waxaa u bedesheen Oromo, yani ilma adeernahay. Waxaan maqli jiray daacadnimo iyo hadday dal difaaci hadday noqoto maanta in dalka sidiisaba la sugo, in gacanta loo geliyo dad shisheeye ama dal shisheeye iyo in gacanta loo geliyo haddii ay noqoto, Hawiyaa diidaan maqli jiray. Walba saas hee, Hawiyaa saa yeelay waddanka. Yani waxaa la dhihi jiray hadduu Hawiye jiri lahayn waddanka uma jiri lahayn, oo waxaa weye waddanka Soomaaliya lagu magacaabo waxa gacantiisa iyo furihiisa iyo waxaa weye gacanta ku hayo waa un Hawiyaa la dhihi jiray. Hawiyo yani hees bay usoo raggii waxaa weeye nimankii oo Axmaaradii Oromada ahaayeen hees bay soo qaadeen: "Hawiyo, Hawiyo." Gaalada waxa laga sii raacay ilmaadeer baan nahay, walaalaan nahay. Sheekada waxaaba fahmeenbo xitaa Oromadii, xitaa way fahmeen Oromadii, xitaa sheekada way fahmeen. Awalow mogta Oromada waxay rabeen in sidii jibisadii camal. Jibisadii maxay samaysaa? Jibisadu waxay samaysaa madax iyo mijab waxay cunayso intay saa iskugu qabato hal mar dam dalaq siisaa, mogtahay. Awalood waxayna rabeen inay isku kanjijibiyaan sidii muufadii macsaradii camal, alaabii walaalaheen waxaa weeye lagu yaqiina camal, inay saan isku garamuuqaanay rabeen, laakiin waa u suurtageli weysay. Markay dhahaan wax saan gacanta iskugu qabto, wax ramuuqiya Soomaaliya o dhan saa yani u jijibiya, waxbaa hor istaagi jiray. Haddaba markay isbaarooyinka hor istaagnaay oo dhan sheekada way fahmeen. Waxay dhaheen shaxda dhanba waxay ka socotaa waxay tahay Soomaaliya inaan bal horta kala dilno. Horta arrinta yani 4.5 la sheego Soomaaliya lagu kala qaybsado maanta, bal aan kala dilno. Koonfur Galbeed bay aadeen, waxa weye halkaas bay la saaxiibeen. Jubbaland bay tageen, halkaasay la saaxiibeen. Puntland bay tageen, wataa yani waxaa weeye hub ibalaajir ku daadgureen. Galmudug bay dhinac ka galeen, Hirshabelle dhinaca ka galeen. Say u socdeen dowladda federaalka haddeerta soo dhex degeen. Awal Ethiopian way nala joogi jireen, laakiin tan waa ka weyn tahayba sidii hore. Bal heesta ay soo qaadeen Oromadii oo haddeerta ayla daawanaysay ah ayaa baraha bulshada gebi ahaanba qabsato. Waxaa la leeyahay Oromadii waxay fahmeen in Soomaalida lagu kala geen kara qabiil qabiil, oo meeshii maanta aad cugsato lagu dhihi karo, ah jah, annagaana lasoo ammaanay. Gabar yar markaa amaanta maxay ku leedahay? Gabar yaroo hadda carmal aad soo yani gabar carmal aan dhihina, gabar yaroo yani hadda yartan soo baxaysa, markaa yara ammaanto, weligeed hore aan loo ammaanin, gabdhaha maanta iska jecel yihin mogtahay, oo wax najar Ilaah ku dhex abuureen. Markaa ammaanto maxay ku leeyihin? Jah, Allah, maanta way ammaanay. Marka Hawiyii maadaama Hawiye Hawiye hees loo soo qaaday, Habar Gidirtii macnaha waxay leeyihin waa isku dirqinaynaa, macnaha waa isku dirqinaynaa. Sug waxaan waxaa waaye awal hore Abgaal baasha keliya eed mogtahay, Abgaalnimadii waa laga saara, macnaha waxaa la besay Hawiye besaan baasha ka wada dhigaynaa. Hawiye mogtahay de kolley wax dadka maanta la sheeg sheego la dhaho Hawiye markii la dhahabo, inkastoo waa Hawiye hadda uu badan yahay, laakiin haddee waa dad culamaa waxaa waye iska jiraan. Dad oo hadda maanta markii loo yani Mursadaha waxaa waye waa dadka maanta ugu afgaaban, yani saa ay tahay waa curadka Hawiye o dhan, laakiin weligood ayagoo meel ka qaylqaylina qaaqlayaal laguma arkin dadka. Marka waxaa weeye aad u malayso ducadii odaygii Hawiye inuu dhinaca yani ay ka barta aad u malayso, waa Abgaalkii Habargidirto. Waa sagaashanka labadaba waxay isku hayaan in la yidhi war yani labadiina waxaa tihiin yani laba qof oo yani isku maalin la dhalay, isla xifaatmo camal in la dhahay. Labadoodiyaa marka haddeertaan baasha way ka dhex tolatay, marka way ka dhex taagan tahay. Calaa kulli xaal, Oromadii waxay soo qaadeen heestan aa ujeedid. Hadda see looga dhaadhicin rabaa marka reerkii Isaaq Land ahaa? See nooga dhaadhicinaa reer Somaliland? Heestan waxaa loo soo qaada Hawiye. Haye, adinka heesta shalay Axmaara aad u qaadeen, annaga waa ina dhaliilna. Haye, weliba dadka idinku kacay ciyaal Xamar ay wada ahaayeen. Hadda maanta iyagaa loo soo qaaday oo gabar yaroo hadda soo baxeysa camal markii heesta qof walba u maqlay, yani waxaa weeye intay qof walba marada u dhow intay soo qabsay, yani afkaas u saartay, jah, ana lasoo ammaanay. Qof walba ku haysaa macnaha, qof walbo waxay ku haysaa markaas Oromaa lasoo ammaantay, aniga inaan laan dheerayaal aan nahay. Qof walba saasay ku jirtaa. Hadda marka reerkii Isaaq Laan ahaa iyo reerkii Hawiye ahaa cidda kala qaban doontaan isku haystaa, cidda intay yani kala dhex istaagta dhihi doonto war maanta waxaa weeye reerka bal waxaan ka sugaynaa bal qaabkay u hadlaan. Waa waxaan arkaya saaxiibaday ah waa hadday lahaayeen, yani waxaa weeye annaga dunida intayna og tahay cid walbaana og, xitaa Etoobiyaankaana og camal oo say idinku ogyihiin wataa heesay noo soo qaadeen Hawiyo Hawiyo werigaas Daarood iyo Isaaq iyo haddaa usoo Isaaqa ayagaa hees u qaadeen soo maxa, waa loo soo qaadi waay, laakiin annaga waa noola qaadan laandheeranimo. Haye, war sheekada saas ma aha.
Baash waa ka duwan tahay. Haddaa qaado iyo haddii lagu soo qaado isku mid baa tahay. Midka qaaday oo xaggaa u qaado oo u gudbiyo hawada u mariyey iyo midka loo soo qaaday waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Oo maxay isku mid ka yihiin? Waxaa isku mid ka tihiin blood streamka, bahalka yani dhiigga loo yaqaano yaad isku mid kaga tihiin. Calaa kulli xaal, heestan waxaa laleeyahay waxaa maalgeliyeen Daarood iyo waxaa weeye kolley qolyo kaloo la sheegay iyo Dir iyo Balaajina. Waxaa la yidhi bahashaan maalgeliyeen. Waxay dhaheen aa la yidhi, haye, hadda maalin dhaweyd sida arto loo soo dhawey Abiy Axmed waa arkayseen. Haye, waxaa laidinka rabaa haddii hal oo yani ka dhexbixis ah oo hoos ka sii ah inaad soo qaadaan. Hawiyaha yani waxaa maadaama iska yihiin dad iska yani caamiil culamaba ka kooban, yani cid waxaa weye idin diidaysa ma laha, waa dad iska masaakiin ah, waxaa la hal xab dhexqarisa u dhiibaa le macnaha. Marka hees dhanaa si loo waday, horta waxaan rabaa heestan ayadoo dhammaystiranoo waxaan doonayaa horta daa waa raadi waan waay ayadoo yani xitaa fasilkeeda Itoobiyaanka hadda waxaa waye luuqadooda waa xogo yar adag tahay, erey erey qaar aa ka fahmaysa way jirtaa, laakiin tan waxaa waayaba waa grammarka waaweynaa lala sii aada, macnaha in la fahmo looguma talagelin. Waxaa lahay sheekada Hawiyo Hawiyo bes ha lagu soo koobo, laakiin sheekada haddeertaa waxay joogtaa waxay tahay, haye, waa idin fiirsanaynaa Hawiye, adinka maxaa qaadi doontaan, maxaa idinka soo socdo? Sheekada hadda taagan macnaha baraha bulshada waxaa qabsatay Abiy Axmed soo dhaweyntiisa kadib heestaana haddana qabsatay, oo weliba haddana heestaan laleeyahay waxay jawaab u tahay mise yacni waxaa weeye abaalgud u tahay madaxweynaha iyo reerkiisa. Maalin dhaweyd markii lasoo dhaweynaya ninkii Abiy Axmed ahaa, reerkii maxay dhaheen? Oo madaxweynaha iyo reerkiisa maxay dhaheen markii lasoo dhaweynaya? Ilan madaxweynaha ilma adeertii waa soo dhaweynaya, cid kale waxaa weeye kolley dhiirinaantaa yeelato soo dhaweys ma jirine. Waa tii ay lahaayeen yani Africa waa heshiis ya Abgaal iyo Oromo waa walaalo walba, wax saas noocaas oo kale, shirib noocaas oo kale tirinayeen, shirib noocaas oo kale ah ayay maalin dhaweyd tirinayeen. Calaa kulli xaal, hadda bahashaan afaarahan janto una loo yaqaanaa waa ku jirnaa. Soomaali haddaan wada nahay dhammaanteen waa ku wada jirnaa. Cid cid kale maanta dhihi karto waxaa waaye ma ku jirno, annaga waa ka baxsanahay ma jirto. Soomaali haddaan wada nahay waa ku jirnaa, laakiin heestan qaaska ah aa macnaha gebi ahaan waxay kala dishe Soomaalidii midaysneed oo dhan. Haye, ilka weynaa lagu fiirina haddeetan Hawiye. Bahasha adinka marka hore adinka le seenta wadeen, adinka le yani ganka waxaa weeye garhaye u ahaydeen yani dowladnimada Soomaaliya, idinkaa laidinka sugaaya. Yani waxaa weeye baashan Hawiye waxaa la dhihi jiray way jecel yihiin dowladnimada, yani marka kaftamaan dalka see wax u wadin. Marka liijaankiyaa la goos macnaha markay gaartay in dowlad la xaraasho, in yani dal la xaraasho, in maanta yani waxba danba aan laga gelin, in lasoo dhaweeyo cadowgii yani waxaa weye la yidhi intaasoo sano burburkeena qaar kamid a yani waxaa weye ka qaateen, qayb ka qaateen, in lasoo dhaweeyo ayadoo la yaabana isle waxa waa iska siyaasad hoose ah laga silicnaan lahayn. Sheekada hadda waxay maraysaa in hees laiskugu soo jawaabo, laiskugu ammaano oo la dhaho Hawiyo, Hawiyo, Hawiyo. Xaggan maxaa laga dhahay? Axmaari iyo Oromo walaalaa nahay, walaalaa nahay. Haye, marka haddeertaan marka Daaroodow aday kuu taallaa, Diray aday kuu taallaa, Isaaqow aday kuu taallaa. Marka sheekada marka Hawiye way la baxeen, dhinacay la istaageen, waxay ku dhaheen sheekada annaga keliya naga gadan tahay, adiga ma ku jirtay ku dhaheen. Macnaha sheekadan baddi waa iibsanay, dalki yani waxa weye halay dhaqaaliyaal waa iibsanay, adiga macnaha waxa weye sheekadaada weli waaweynka ma gaarin, sugaale macnaha lagu leeyahay. Haye, soo wada baxay markaa leh iskeen. Calaa kulli xaal, heestan iyo falcelinta baraha bulshada ka socoto ayaa waxay tahay reerkaa wii ahaa oo gebi ahaan isdhiibeen heestan markay maqleen, sidii gabar yar oo xishoonaysa camal, oo waxaa weye wiil yar intuu ammaan kala dul dhacay ama isaq dhaxweyn 8 saacood la maraayo kale intii la yidhi oo kale, waxaa weeye macaanay waa qurux badan tahay socodkaaba laafiyaha intii la camal lagu yar turo camal la yidhi. Kadib waxaa waaye habo waa xishoonaya iga dhaaf camal tiri camal. Heestaada qof walba Hawiye maanta ku maqal wuxuu leeyahay laandheeranimo saasaa la dhahaa. Waxaa weye wakaas annaga hawadaas saraa marayna, xitaa Oromaan ammaantay. Bal adigu wax kasoo dhe commentiga kasoo dhiibo fikirkaaga. Muuqaalka intaa kusoo reebaya, intaan muuqaalka xigto aqleen muuqaalka meel dheer gaarsiiye.